من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا. من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا. غابت مناقبنا واسود حاضرنا، وأوشك اليأس أن يغشى أمانينا، فنحن من فرقة بلوى تمزقنا، وتملأ الجوف زقوما وغسلينا. غابت مناقبنا واسود حاضرنا، وأوشك اليأس أن يغشى أمانينا، فنحن من فرقة بلوى تمزقنا، وتملأ الجوف زقوما وغسلينا. لنستفيق كأهل الكهف حالتنا، أحلامنا قوتنا تبلى وتبلينا، حتى ما نعمل للدنيا ونعشقها، كأننا فوق ظهر الأرض باقونا. لنستفيق كأهل الكهف حالتنا، أحلامنا قوتنا تبلى وتبلينا، حتى ما نعمل للدنيا ونعشقها، كأننا فوق ظهر الأرض باقون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب نائب الفاعل. أقم مقام الفاعل الذي حذف مفعوله في كل ما له عريف، أو مصدرا أو ظرفا أو مجرورا إن لم تجد مفعوله المذكورا. وأول الفعل الذي هنا يضم، وكسر ما قبل الأخير ملتزم في كل ماض، وهو في المضارع منفتح كيدعى وكالدعي. وأول الفعل الذي كباع منكسر وهو الذي قد شاع. وذاك إما مضمر أو مظهر ثانيهما كيكرم المبشر. أما الضمير فهو نحو قولنا دعيت أدعى ما دعي إلا أنا. Baabu naa'ib alfaacil. Waxaa inoo soo dhammaaday baabkii faacilka ayaa inoo soo dhammaaday. Halkanna waxaynu ku arki doonnaa biidni illaahi tacaalaa baabka naa'ibulfaacilka ayaynu halkan ku arki doonnaa, baabka naa'ibulfaacilka. Haddaba naa'ibu faacilka markaynu culimo ka warbixinayno, ka faacilka naa'ibka iyo wakiilka ka ah markaynu ka warbixinayno, waxaynu odhanaynaa marka koobaad waa ismi. Waxa inaga baxay markaynu leenahay waa ismi, ficil iyo xaraf ayaa inaga baxay oo marnaba naa'ibu faacil noqon maayaan. Ismi ayaa naa'ibu faacil noqda. Waxaa isla soo halkaa gelaya ereygaa ismigaa afar qodob oo afartuba ismi naa'ibu faacil noqda noqonaya. Ismigu hadduu daahir yahay naa'ibu faacil wuu noqoni. Ismigu haddii uu damiir yahay naa'ibu faacil wuu noqoni. Ismigu hadduu mubham yahay naa'ibu faacil wuu noqoni. Ismigu hadduu mu'awal yahay, xarafka xarfu ta'wiisha samaynayaana una low iyo key, low iyo key una ahayn, isna naa'ibu faacil wuu noqoni. Baabu naa'ib alfaacil. Marka faacilka la jaro, ka xilka faacilka la wareegaya ee kusiisimaha ah, kaa ayaynu halkan maanta ku baran doonnaa. Naa'ibu faacil baa la yidhaahdaa. Culimmadii hore nuxaaddu waxay u yaqaaneen mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu bay u yaqaaneen. Mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu iyo naa'ibu faacil waa isku shay qura weeyaan. Ama mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu aynu nidhaahno, ama naa'ibu faacil aynu nidhaahno, waa isku shay qura weeye. Waxaa halkaa haddaba culima inoogu jira labada magac. Waxaa horreeyey mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu. Waxaa 600 oo sano muddo gaadhaya kadib la sameeyey Magaca naa'ibu faacila waxay ka dhigan tahay haddaba culimmada nuxaaddu iyagoo mafcuululadii lam yusame faaciluhu 600 oo sano isticmaala ayaa 600 oo sano kadib la bixiyey magaca naa'ibu faacila. Haddana magacanay culimmadii in badanoo ka midihii jeclaadeen, naa'ibu faacilka ayay jeclaadeen. Oo labadaa magac marka la eego, mafcuululadii lam yusame faaciluhu iyo naa'ibu faacilka marka la eego, waxa axsana baynu leenahay ka halkan inoogu qoran ee naa'ibu faacilka ah. Sababtuna waxa weeye, bal haddayla eega, haddaan mafcuululadii lam yusame faaciluhu isticmaalo, macnaheegu waxa weeye waa mafcuulka alladii lam yusama faaciluhu, faacilkiisa aan la magacaabine la xadfay. Mafcuulka aan faacilkiisa la magacaabin weeyaan macnihiisu. Hadalkaa haddaba waxaa soo hoosgelaya shayga iska mansuubka ah, mansuubka laftiisa ayaa soo hoosgelaya. Oo maalan haddaan idhaahdo ucdiya almiskiinu dirhaman, miskiinkii dirham baa la siiyey, yaa naa'ibu faacila? Ucdiya almiskiinu dirhaman, sow almiskiin naa'ibu faacil ma aha? Haddaba dirhamka laftiisu isagoona naa'ibu faacil ahayn miyuuna ahayn mafcuululadii lam yusama faaciluhu? Ereyga dirhamihi miyuuna mafcuululadii lam yusama faaciluhu ahayn? Wuu yahay, waa mafcuulan faacilkiisii la magacaabin isaga laftiisu. Haddaba naa'ibu faacilna ma aha dirhamkaasi, mafcuululadii lam yusama faaciluhuna wuu noqonaya. Waa khalad markaa. Dirhamka ucdiya almiskiinu dirhaman naa'ibu faacil ma aha qadcan, faacilka wakiilka ma aha. Laakiin haddaad tidhaa mafcuululadii lam yusama faaciluhu, bal hadalkaa u fiirso, waa mafcuulka aan faacilkiisa la magacaabin, dee waa mafcuulan faacilkiisii la magacaabin. Kolkaa miyuuna khalad ahayn mafcuululadii lam yusama faaciluhu dhinaca markaad ka eegto? Dhinac kalena aynu ka eegno. Waxyaabaha naaib faacilka ka naa'ib noqdaa waa afar: waa mafcuulun bihiga, waa darafka, waa jaariya majruurka, waa masderka. Afartaasiba naa'ib bay noqdaan. Haddaba mafcuululadii lam yusama faaciluhu markaad tidhaahdo, mafcuulka aan faacilkiisa la magacaabin, mafcuulkii unbaa soo gelaya, saddexdii kale way naga baxayaan. Darafkii way naga baxaya, oo jaariya majruurkii way naga baxaya, oo masderkii way naga baxaya. Haddaan naa'ibu faacil idhaana, naa'ibu faacil haddaan idhaa, afartuba way soo gelayaan. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Dhinaca kale mafcuululadii lam yusama faaciluhu iyo naa'ibu faacil yaa yar? Dhawaaq ahaan yaa yar? Naa'ibu faacilka ayaa yar. Waxaana la ogaa khayru lkalaam maa qalla wadalla. Haddaba alxaafidu xuja calaa man lam yaxfad qaacidada tidhaahda ayaynu ku kala saaraynaa. Tacbiirkanna waxaa lahaa sheekhii la odhan jiray Maxamed ibnu Maalik, saaxibu lalfiya, ayaa magaca naa'ibu faacila isagaa iska lahaa. Aqim jooji muqaamal faacili, faacilka meeshiisa, alladii faacilka oo xudifa la xadfay, mafcuulahu mafcuulkiisa jooji. Wuxuu ku yidhi faacilka la xadfay halkiisa waxaad dhigtaa mafcuulka, mafcuulkiibaa halkii faacilka gelaya, mafcuulkaasaa marfuuc noqonaya intuu mansuub ahaa kadib. Aqim jooji muqaamal faacili, faacilka meeshiisa, alladii faacilka oo xudifa la xadfay, mafcuulahu mafcuulkiisa jooji. Xudifadan hamoodina xudifa mafcuulahu inay tahay, mafcuulkiibaa la xadfay inay tahay. Ka la xadfay, xudifa la xadfay, huwa isaga, mafcuulahu mafcuulkiisa jooji. Ereygaa mafcuulahu ah waxay mafcuulun bihi u tahay aqimta hore. Xudifa naa'ibu faacilkeeguna waa huwa qarsoonoo faacilka u noqonaya. Aqim jooji muqaamal faacili, faacilka meeshiisa. Kaygu maqaamka wuu iga goday, wuu iga kordhigaya, maqaam buu leeyahy, muqaam aqaamo baa kusii habboon. Aqim jooji muqaamal faacili, faacilka meeshiisa, alladii faacilka oo xudifa la xadfay, mafcuulahu mafcuulkiisa jooji. Fii kulli maa shay kastana ku jooji, lahu faacilka curifa loo aqoonsaday. Wax kaste oo faacilku uu lahaan jiray mafcuulkaasaa la siinayaa. Sow culima mafcuulku mansuub ma ahayn? Markaan idhaa daraba Muxamedun caliyan, yaa faacilo oo wax garaacaya? Daraba Muxamedun caliyan haddaan idhaa, yaa faacilo oo wax garaacaya? Muxamed. Yaa mafcuulo oo la garaacaya? Caliga. Haddaba markaan faacilka jaro, Muxamedka markaan jaro, mafcuulkii waxaan siinaya wax kastuu faacilku lahaan jiray. Imise xukun buu faacilku lahaa sidaan kitaabteennii hore kusoo marnay? Sagaal xukun buu lahaa, sagaal xukun. Waxaa ka mid ahaa sagaalkii xukun xukun shalay aynu cashirkeenna ku soo marnay oo ahaa wawaajibun fi lficli an yujarada idaa lijamcin ow muhanan usnida. Haddii ficilku uu qaadanayo faacil musanaa ama faacil jamaca, ficilka calaamada taniyada iyo calaamada jamca laga ilaaliyaa. Soo caynkaa ma aha? Calaamada musanaha iyo maxaa laga ilaaliyaa? Calaamada jamca. Haddaba waxaa lagu leeyahay hadduu ficilku naa'ibu faacil musanaa qaadanayo ama naa'ibu faacil jamaca qaadanayo, maxaa laga ilaalin maantana?
Ilan wixii faacilku lahaaba waa la siinayaa maanta ficilkane. Haddii naa'ibu faacilku uu musane noqdo oon idhaahdo duriba alcaliyaani, labadii cali waa la garaacay. Yaa naa'ibu faacilo hadda la garaacaya? Alcaliyaani wey. Alcaliyaani maadaamuu laba yahay, ficilka calaamadda labada ayaynu ka ilaalinaynaa. Waxaa mamnuuca inaynu nidhaahno duribaa alcaliyaani, waa mamnuuc. Duribayna alif ku soo taagno, waayo cashirkeennii shalay baynu ku soo marnay wawaajibun fi lficli an yujarada idaa lijamcin aw musanan usnida. Sidoo kale haddii naa'ibu faacilka aynu jamac ka dhigno raga, ficilka majhuulka ah waawuljamaacada ayaa mamnuuc ka ah. Haddaan idhaahdo duriba almuslimuuna ama ukrima almuslimuuna, naa'ibu faacilku waa almuslimuun. Maxaa mamnuuca markaa ukrima almuslimuuna markaan leeyahay? Inaan idhaahdo ukrimuu almuslimuuna oo ukrimada aan waawuljamaaca ku soo daro ayaa mamnuuca. Sidoo kale hadduu ficilku uu qaadanayo naa'ibu faacil jamac dhadiga ah oon leeyahay ukrimat ilbanaatu, aan leeyahay ukrimat ilbanaatu, ukrimat ilbanaatu, albanaatu baa naa'ibu faacila. Ukrimada waxaa laga ilaalinaya calaamadii jamaca dhadiga ee nuunka ahayd. Ukrimna albanaatu waa mamnuuc ilaa luqatu akaluuni lbaraagiif. Aqim jooji muqaamal faacili, faacilka meeshiisa, alladii faacilka oo xudifa la xadfay mafcuulahu mafcuulkiisa jooji. Fii kulli maa shay kaste ku jooji lahu isaga curifa loo soo aqoonsaday. Wax kastoo isaga loo yaqaanay ama isaga aynu siinaynay waa la siinayaa maanta naa'ibu faacilkii. Mafcuulun bihiga waa la xadfi kari jiray oo Maxamed ibni Maalik Alfiyada wuxuu ku yidhi waxadfa fadlatin ajiz buu yidhi, waxadfa fadlatin ajiz. Mafcuulun bihiga waa la xadfi kari jiray. Maanta haddii naa'ibu faacilan ka dhigo mafcuulun bihiga waa mamnuuc inaan xadfaa, lama xadfi karayo. Waa fii kulli maa lahu curif wey, wax kastoo faacilka loo yaqaan, ila faacilka lama xadfi kari jirine, mafcuulun bihigaas naa'ibu faacilka noqdayna waa la siinayaa. Ow masdaran ama masder jooji, masder baa naa'ibu faacil noqonaya waa haddii mafcuulka la waayo. Ow masdaran masder jooji. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi faidaa nufika fi suuri nafkhatun waaxida. Nufika waa ficil majhuula. Yaa haddaba ficilka nufika ah naa'ibu faacilkiisii mee? Waa nafkhatuntaa masderka ah weeye. Waxaad odhanaysaa julisa fi lmasjidi juluus lculamaa, julisa fi lmasjidi juluus lculamaa'i. Eeg, ereyga julisi waa ficil majhuula, naa'ibu faacilkiisuna waa masderka juluus lculamaa ah. Masaajidka waxaa loo dhex fadhiistay siday culimmadu u fadhiistaan oo kale ayaynu nidhi juluus lculamaa. Waa ow masderan oo masder baa naa'ibu faacil noqday. Ow darfan daraf baa naa'ibu faacil noqon. Waxaad odhanaysaa julisa cindaka, agtaadaa la fadhiistay. Haddaan idhaahdo julisa cindaka ama julisa amaama almasjid ama amaamu lmasjid haddaan idhaahdo, ficilkii majhuulka ahaa waa julisa, naa'ibu faacilkuna waa amaamo weeyaan ayuu noqonayaa oo daraf ah. Ow majruuran majruur, halkaa majruurka jaar iyo majruur baa la odhan jiray. Sidaa darteed sheekheenna kitaabka sharxaya waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ow majruuran maca jaarihi, waa laga fiican yahay. Ow majruuran tan sheekhani uu qoray ow jaaran wa majruuran buu soo qadaray. Ow jaaran wa majruuran. Ibraahim Albayjuuri sheekha kitaabka sharxaya nin aqoon le buu ahaaye, ow jaarantaa inuu soo qadaraba ma ahayn. Ow jaarantaa waxba inaynu ku falla maaha, waayo xaqiiqada nimanka ku odhanaya jaar iyo majruur baa naa'ibu faacila hadalkooga ceeb baaba ka dhalanayaba. Khabar maxaa noqda baynu odhan jirnay? Khabarka horta maxaa noqda bay shan sow maynaan qaybin jirin. Shanta khabarka noqotaa maxay ahaan jireen? Mufrad waa kow. Eeg, mufrad waa kow. Hadda khabar waxaa noqda ii sheega. Mufrad waa kow, jumla ismiya waa laba, jumla ficliya waa saddex, daraf waa afar, jaariye majruur. Haddaba halkaa jaariye majruur aan leenahay lafteeda ayaan sax ahayn. Marka ahlu taxqiiqa hadalkooga la doonayo, ardayda iyo sida nuxaadda carabkooga ku badan unbaa la doonayaa jaariye majruur marka lagu leeyahe. Xaqiiqada waa majruur oo qura, majruurka oo qura unbaa khabar noqonaya. Halkanna yaa naa'ibu faacil noqonaya? Majruurka oo qura unbaa naa'ibu faacil noqonaya. Jaarkan looma baahna. Markaa sheekhii hadduu jaarkii ka tegey inaynu inagu sharax ahaan ugu soo qadarno miyaa? Marka horeba jaarku khalad bu ah, waayo maxaa khalad ka dhigay jaar iyo majruur? Waxa khalad ka dhigay horta xarafku maxal icraabeed ma leeyahay? Xarafku asal ahaan maxal icraabeed ma leeyahay? Xaraf fii maxalli rafcin dhacaa ma jira, ama fii maxalli nasbin ama fii maxalli jari ma jira. Sow maa xarafku icraab dee maxal icraabeed ma leh. Waa biitifaaqi ahlilcilmi, xarafku maxal icraabeed ma leh. Haddaba ama xarafku keligii ha ahaado ama maca kelimatin ha noqdee, maxal icraabeed ma leh. Markaad leedahay jaar iyo majruurka ayaa khabara, eeg, jaarku miyuuna xaraf ahayn?
Maxalkiisa khabarka maxalkiisu dee waa rafce. Miyaadan jaarkii oo maca majruurihi ah adan fii maxalli rafcin ka dhigin? Khalad baa ka dhalanaya halkaa. Sida xaqiiqada tasaamux baa cibaaradaa ku jirta e majruurka oo qura weeyaan waxa khabarkiihi, majruurka oo qura weeye waxa naa'ibu faacilkiihi. Saas ayuu noqonayaa. Ow majruuran, majruur ayaa naa'ibu faacil noqon. Waxaad odhanaysaa julisa fi lbeyti, julisa fi lbeyti. Hadda julisa waa ficil majhuula, filbeyti jaar iyo majruurka abaa naa'ibu faacila. Afartaasaa culima naa'ibu faacil noqda. Afartaba waynu tusaalaynay. Mafcuulun bihiga maxaan ku tusaaleeyaa? Mafcuulun bihiga waxaan odhanayaa duriba caliyun. Masderka maxaan ku tusaaleeyaa? Julisa juluusu lculamaa'i. Darafka maxaan ku tusaaleeyaa? Julisa cindaka. Majruurka maxaan ku tusaaleeyaa? Julisa fi lbeyti, julisa fi lbeyti. Afartaasaa culima naa'ibu faacila oo ficilka marka majhuul laga dhigo iyagu naa'ibu faacil noqonaya. In lam tajid, haddii adan helin, waa saddexda dambe waxaad naa'ibu faacil ka dhigi. Masderka waxaad naa'ibu faacil ka dhigi ama darafka ama majruurka. In lam tajid, haddii adan helin, mafcuulahu, mafcuulkiisii almadkuura la sheegay. Mafcuulkiisa haddii la waayo ayay saddexdan imanayaan. Masderkaa naa'ibu faacil noqon, ama darafkaa naa'ibu faacil noqon, ama majruurkaa naa'ibu faacil noqon. Waa goorma? Marka bilaa mafcuul, mafcuul markaan la haynin. Haddii laakiin mafcuul la hayo, mafcuulkaa ugu mudan in naa'ibu faacil laga dhigo. Mafcuulka naa'ibu faacil ha laga dhigo ayaynu leenahay. Haddaba culimo, halkaa balwar yar baa ku jira. Kow, faacilka marka la xadfayo ujeeddada loo xadfayaa waa maxay? Ma xasuusantihiin ujeeddooyinka faacilka loo xadfo? Maxaa ka mid ahaa? Lilcilmi. Marka cid kastiba ay garanaysa ka faacilka ah, fudaydsi laga fudaydsanaya la iskaga xadfayaa. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi: wakhuliqa alinsaanu daciifan, wakhuliqa alinsaanu daciifan. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi. Kolkaa fudaydsi laga fudaydsanayo ayaynu odhanaynaa ha la iskaga xadfo, sida wakhuliqa alinsaanu daciifan oo kale. Sidoo kale culima, sidaynu ognahay, liljahlina waa loo jarayay. Haddii gurigaaga la xado oo cid alla cid xaday ba aadan garanaynin, cid alla cid xaday haddaadan garanaynin, maxaad odhan? Ma hebel baa gurigii xaday baad odhan? Suriqalbeytu unbaad odhan. Suriqalbeytu, gurigii waa la xaday. Cid alla cid xaday oo la garanayo oo aynu nidhaahno cid hebel baa xadayna ma jirto. Waa liljahli. Markaana imise ujeeddo ayaynu ku soo marnay ruuxulicraabkii? Waxaynu ku soo marnay ilaa 7 ujeeddo oo faacilka loo jaro, oo ujeeddooyinka faacilka loo jaraya ah ayaynu ku soo marnay. Way ka badan yihiin ujeeddooyinku intaa, laakiin kitaabkeennani wuu ka aamusay ujeeddada faacilka loo jarayo. Faacil la jaray oo ama mafcuulun bihigu uu booskii buuxiyey, ama masderku uu booskii buuxiyey, ama darafku uu booskii buuxiyey, ama jaariya majruurku uu booskii buuxiyey. Afartaa mid ahaan ayaa booska buuxinaya buu ina yidhi. Haddaba culima, markaan idhaha daraba Muxamedun caliyan, haddaan Muxamedka faacilkaa jaro, caligana angodo, daraba caliyun unan ugu dhawaaqo, caligii miyuuna faacil ahayn? Waa faacil. Daraba caliyun un haddaan idhaa, Cali baa garaacay unbuu noqonaya, faacil buu noqonaya. Waxa muhiim ah marka faacilku xadfan yahay iyo marka faacilku uu sheegan yahay waxaynu ku kala garanno. Maxaynu ku kala garannaa culimo? Maxaynu nidhaahnaa waxaasaa lagu kala garanayaa? Waxaynu soo qaadanaynaa qodob muhiima. Ficilka ayaa wax laga bedelaa marka majhuulka. Sow daraba maadi ma aha oo daraba ma aha. Haddaan doonayo inaan naa'ibu faacil u sameeyo, xarafka koobaad ee daraba waan godi, kuu midi ka dambeeyana waan kasrini. Maadi oo dhan labadaa dariiq baan u isticmaali. Maxaan ku idhi? Xarafka koobaad waan godi daraba, waa marka naa'ibu faacilka. Kuu midi ka dambeeyana waan kasrini. Daraba maxaan ugu dhawaaqi? Duriba. Haddaba ma isku eg yihiin daraba iyo duriba? Ma isku eg yihiin? Daraba wuu garaacay weeyi, duribana waa la garaacay weeyi. Eeg, labadan ficil markaad macnaynayso yayna iskaga kaa khaldami. Daraba waa maxay macnaheegu? Daraba waa maxay macnaheegu? Wuu garaacay. Duribana waa la garaacay. Akala waa maxay macnaheegu haddaba? Akala, akala wuu cunay weeyi. Ukilana, ukila waa la cunay weeyi. Ee ka majhuulkeenna naa'ibu faacilku waa ukila. Kolkaa ficilku hadduu maadi yahay, xarafka koobaadna waynu godi, kuu midi ka dambeeyana waynu kasrini. Shariba maxaan odhanayaa markaa? Waa la cabbay. Markaan doonayo inaan idhaha shariba waa la cabbay, maxaan idhahdaa? Shuriba baan odhanaya. Waa naa'ibu faacil buu markaa u baahan yahay, la soco. Wuu cabbay markaan leeyahayna maxaan odhan? Shariba, wuu cabbay baan odhanayaa markaa. Eeg, markaan doonayo ra'aa, xarafka u dambeeya sida dacaa hadduu alif yahay, xilliga majhuulka ya fadxisan baa laga dhigaa alifka, ilain kasra ka hormaraysa. Alif ay kasra ka hormartayna culimay qaacidan ku soo barannay, alif ay kasra ka hormartay ya baa loo akhriyaa. Dacaa bal haddaba majhuul ka dhiga.
Dacaa wuu beriyey weeyaan, dacaa wuu beriyey. Bal waa la beriyey dheh. Maxaad odhanaysaa? Xarafka koobaad ee daalka agod, kuu midi ka dambeeyo caynka ana kasri, ka u dambeeyo alifana ya fadxisan ka dhig. Markaa dacaa maxaan idhahdaa? Duciya, waa la beriyey baan odhanayaa. Markaa ra'aa waa maxay macnaheegu? Ra'aa, ra'aa waa maxay macnaheegu? Ra'aa wuu arkay wey, waa la arkay markaan doonayo maxaan idhaa? Ra'aa waa la arkay, maxaan idhaa? Ru'iya baan odhanayaa, ru'iya. Xarafka koobaadna waan godi, kuu midi ka dambeeyo hamsaha ana waan kasrini, ka u dambeeyaana waa alifa ya fadxisan baan ka dhigayaa. Ma ila socotiin hadda? Talaa waa maxay macnaheegu markaa? Talaa, talaa wuu akhriyey, waa la akhriyey baldhe. Maxaan idhaha? Tala waa la akhriyey, tuliya baan odhanayaa, tuliya waa la akhriyey. Eeg, balaa waa maxay macnaheegu? Balaa wuu imtixaamay, sow ma aha? Waa la imtixaanay baldhe. Buliya waa la imtixaanay baynu odhanaynaa. Haddaba ficilku hadduu maadi yahay oo afar xaraf uu ka kooban yahay ama saddex xaraf uu ka kooban yahay oo ka labaaduna alif ahayn, eeg, ficilku hadduu maadiyuu afar xaraf yahay, afar xaraf hadduu yahay, labadaa dariiqeen kuu sheegay uun mar. Afar xaraf hadduu maadigu yahay, labadaa dariiqo uun mar. Labada dariiqo waa maxay? Xarafka koobaadna inaad goddo, kuu midi ka dambeeyana inaad kasrisid. Hadduu haddaba kaan goday hadduu alif ka dambayn jiray, dee alif uu godaal ka hormaray wow baa loo akhriyay, wow baad u akhriyey. Kaan kasriyey ee qablal aakhirka ah hadduu alif ka dambeeyana muxuu akhrismi? Ya buu u akhrismi. Maxaan idhaahdaa qaatala markaan majhuulaynayo? Qaatala, bal qaatala majhuuleeya culimoy. Qaatala wuu dagaalamay weeyi. Maxaan odhanaya? Waa la dagaalamay markaan leeyahay. Eeg, qaafka waan godi, qaafka oo koobaada markaan godo muuna alif ka dambaynin, alifkii muxuu akhrismi markaa? Alifkii wow buu u akhrismi. Haye, kuu midi ka dambeeyo ta'da ana waan kasrin. Qaatala maxaan odhanayaa? Quutila baan. Jaahada maxaan odhanayaa? Juuhida baan odhanaya. Callama maxaan idhaha? Callama, cullima. Rabbaa maxaan idhaha? Rabbaa wuu barbaariyey. Rubiya baan, rubiya. Eg, rubiya waa rubaacigii. Hadduu afar xaraf yahay labadaa dariiqun baad samayni. Hadduu saddex xaraf yahay oo ka labaad uuna alif ahaynna labadaa dariiqun baad samayni. Daraba duriba, fataxa futixa. Saddex xaraf oo ka labaad uuna alif ahayn. Hadduu saddex xaraf noqdo oo ka labaad uu alif yahay, saddex xaraf oo ka labaad uu alif yahay, xarafka koobaad waa la kasriyaa, kaa ku xigana ya reeban baa loo akhriyaa. Qaala maxaan odhan markaa? Qaala markaan majhuulaynayo, qaala wuu yidhi weeye, waa la yidhi baldhe. Qaala xarafka koobaad waa inaan kasriyaa, ka kasraha ku xigana waa inaan ya reeban ka dhigaa. Ilan waa alif, alif ay kasra ka hormartay ya baan u akhriyayaa. Maxaan odhanayaa? Qaala. Qaala wuu yidhi. Qiilana waa la yidhi. Baaca wuu iibiyey. Biicana waa la iibiyey. Kii iibiyey ma garanaysid. Biica markaad leedahay waa naa'ibu faacil, faacilkii waa la xadfay, naa'ibu faacil buuna u baahan yahay. Jaaa waa maxay macnaheegu? Jaaa, jaaa wuu yimid. Jii'ana waa la keenay wey. Kii keenay ma garanaysid. Jii'a markaad leedahay kii keenay ma garanaysid ee waxaan sameeyey. Culimo, ficilku hadduu mudaaric yahay laba tallaabo oo qura ayaa majhuul lagaga dhigaa: xarafka koobaadoo la godo, kuu midi ka dambeeyana in la fadxiyo. Labadaa tallaabo oo qura ayaa la rabaa majhuul markaad doonaysid mudaarica. Maxaan ku idhi? Xarafka koobaad maxay ku samee? Xarafka koobaad waynu godi, kuu midi ka dambeeyana maxaynu ku samaynaa? Kuu midi ka dambeeyana waynu fadxin. Yadribu, bal haddaba majhuulkeega sheega. Yadribu wuu garaacayaa weeye, hadduu garaacayaa, waa la garaacayaa markaan odhanaya maxaan odhan? Yadribu maxaan idhaha? Waa la garaacayaada yudrabu. Yaqtulu wuu dilayaa wey, waa la dilayaa maxaan idhahdaa? Yuqtalu. Aqtulu waa maxay macnaheegu? Aqtulu anaa dilaya wey, waa lay dilayaa maxaad odhan markaa? Uqtalu. Eg, uqtalu mayla socotaa hadda? Eg, naqtulu macnuhu muxuu ahaa? Naqtulu waanu dilaynaa saba waana la dilayaa maxaad odhan markaa? Nuqtalu. Eg, majhuulkii dariiqii unbaad maraysa adigu. Taqtulu muxuu ahaa macnuhu? Taqtulu war waad dilaysaa, waa lagu dilayaa maxaad odhanaysaa markaa? Tuqtalu, tuqtalu. Ficilka mudaaric laba tallaabo oo qura ayaa majhuul lagaga dhigaa, tallaabo saddexaad ma leh. Labada tallaabo waxa weye in xarafka koobaadna la damiyo, kuu midi ka dambeeyana la fadxiyo bes. Laakiin maadiga ayaa isbedello kale ay ku yimaadiinoo hadduu maadigu shan xaraf noqdo ama lix xaraf noqdo ayuu warar dheeraada la yimaadaa. Amarka haddaba culima sidee majhuul lagaga dhigaa? Bal hadda Sheekh Maxamed oo qura ayaa iiga jawaabaya. Sheekh Maxamed, amarka imise tallaabaan samaynaya markaan majhuul ka dhigayo? Jazaaka Allah khayr. Amarku majhuul ma noqdo, la socda sidaa. Ficilka amarka la yidhaahda asal ahaan majhuul ma noqdo, ku baraaruga. Amarku lama majhuuleeyo. Maxaa majhuul laga dhigaa? Maadiga iyo mudaarica, labadaasoo qura ayaa majhuul laga dhigaa. Wuxuu ihi sheekheennu markuu ka hadlayey, wa awalulficli, ficilka awalkiisa, Alladii ficilka oo hunaa halkan ku sugan waa ficilka naa'ibu faacilka qaadanaye, yudamu waa la damini. Ficilka naa'ibu faacilka qaadanayee halkeennan yaalla xarafkiisa koobaad waa la damini. Wa awalulficli ficilka awalkiisa, alladii ficilka oo hunaa halkeennan yaalla yudamu waa la damini. Ficilka koobaad xarafka koobaad marka majhuul laga dhigaya ha la damiyo. Wa kasrumaa kii kasrintiisa qablal akhiiri aakhirka hortii ahaaday multazamun waa la laazimi kasrihiisa fii kulli maadin, maadi o dhan baa loo laazimi. Wuxuu ku yidhi qablal aakhirka kasrihiisana maadi o dhan baa loo laazimi. Horta awalka waa la damini, damaha awalka waxa wada leh mudaarica iyo maadigu way wada leeyihiin, intaa ogaada. Maadi iyo mudaaricba xarafka koobaad ha la damiyo. Wa awalulficli ficilka awalkiisa alladii ficilka oo hunaa halkeennan ku sugnaaday yudamu waa la damini. Wa kasru maa kii kasrintiisa qablal akhiiri aakhirka hortii ahaaday multazamun waa la laazimi fii kulli maadin, maadi oo dhan baa loo laazimi, maadi oo dhan ha loo laazimo. Wa huwa qabla alaakhirka filmudaarici mudaarica dhexdiisa munfatixun wuu fatxismiyo fatxu qaadan. Wuxuu ku leeyahay sheekhu ficilka mudaaric ka qablal aakhirka ee midi uu ka dambeeyo waa la fadxinayo fatxaynu siini. Tusaalayaashii baa inaga dhiman. Ka yudacaa oo kaleba weeyi, waa loo baaqayaa yudacaa ama waa la sheeganayaa. Wa ka duciya oo kaleba weeyi, udduciya waa yudacaa iyo yudacaa. Daalka miyuu idiin shaday? Yudacaa iyo uduciya. Uduciya maadi bay ka socotaa, waa maadi la majhuuleeyeyoo iddacaa wuu sheegtay weeyi, uduciyana waa la sheegtay weeyi, awalkiina waa la goday, dariiqaasaa la maray. Yudacaana waa mudaaric bay ka socotaayo yadacii buu ahaa asalkiisu, yadacii buu ahaa, awalkana waan godnay, qablalaaakhirkana waan fadxinay, yudacaa baynu ugu dhawaaqnay markaa. Wa awalulficli ficilka awalkiisa. Beydkani waa siyaadooyinkii sheekhu inoo soo ballan qaaday. Wazidtuhu fawaa'idan bihalghina, saw inama soo odhan, faa'iidooyin baan kitaabka idinku kordhiyey lagu kaaftoomayo. Wuxuu ina yidhi beydkan oo dhan baaba ka mida. Wa awalulficli ficilka awalkiisa alladii ficilka oo ka baaca oo kale ah. Ficilku hadduu baaca oo kale noqdo, maxaa loo jeedaa baaca? Baaca tallaabadii buu dheereeyey aad tidhaahdid haddaad doontis, baaca si weyn buu u tallaabsaday, ama baaca wuu iibiyeyba aad tidhaahdid, labada macnoba way ku timaadaa. Kolkaa kelmadda baaca ah haddii majhuulee lagu yidhaa waa inaad xarafka koobaad kasrisaa, ilan waa saddex xaraf oo ka labaad uu alif yahay. Baaca xarafka koobaad kasri, ka kasraha ku xiganaya reeban u akhri. Baaca maxaan odhanayaa markaa waa la iibiyey haddaan doonayo? Biica ayaan odhan. Jaa'a maxaan odhanayaa? Kaasay isuxeer yihiine. Wajii'a yowmaidin bijahannama. Qaala maxaan odhanayaa? Qaala wuu seexday haddaan doonayo inaan sheego. Qaala wuu seexday maxaan idhaa? Waa la seexday markaan doonayo. Qiila waa la seexday. Ama qaala wuu yidhina maxaan odhan? Ilaan qaala iyadoo qaala ah ayaa af carabiga marna seexad ku timaadaa, marna odhaah ku timaadaa. Kolkaa taariikhda oo kale ama siirada oo kale waa la og yahay markii Nebi Maxamed iyo Abibakar sala allahu calayhi wasalam ay Maka ka hijroodeen, ay Madiine ku soo socdeen, Ummi Macbad khaymadeedii gabaygii laga tiriyey muxuu ahaa? Jaza allaahu rabu nnaasi khayra jazaa'ihi khaliilayni qaala khaymata ummi macbadin. Khaliilayni qaalaa, maa macnaa qaalaa? Eeg, xallaana riwaayooyinka qaar baa siirada qora, laakiin riwaayadda aan naqaanaa waxa weeye khaliil jaza allaahu rabu nnaasi khayra jazaa'ihi khaliilayni qaalaa, labada saaxiib ee seexday weeyi. Khaymata Ummi Macbad labada saaxiib ee seexday, Allaha rabbiga u makhluuqi ihi khayr ha ku jazeeyo, ama dadka makhluuqii ee rabbigiisu khayr ha ku jazeeyo. Waxaynu doonaynaa masaladaasu inagu baraarujiyey. Wa awalulficli ficilka awalkiisa alladii ficilka oo ka baaca oo kala ah munkasirun wuu kasrismaya oo kasruu qaadani, biica baa la odhan. War sawka sheekhu ajruumigii wax badan la dheeraaday. Ajruumigii waa la dhaliilayaa beydkan marka la arko. Waxaa la odhanaya oo ajruumigu muxuu ardayda ugu sheegi waaye baaca in xarafka koobaad la kasrinoo biica la odhanayo, ilan ajruumigii ma sheegine. Sheekhu wuxuu is yidhi ma sheekhii kaa horreeyey ee kaa da'da weynaabaad sabab ugu noqonaysa in isaga la dhaliilo? Ilan waxaa laga yaabaa inaad isaga cilmigiisii uu ka faa'iidaystay, sabab ha ugu noqonin dhaliil. Muxuu kolkaa sameeyey? Tasxiix buu dib u sameeyo, inagu inasaxo. Wuxuu yidhi wahwa aladii qad shaaca. Wahwa aladii qad shaaca waa cudurdaar. Wahwa aladii qad shaaca cudurdaarka uu yahayna waxa weeye War arrinkani waa arrin shaa'ica oo faafay, arrinkani waa arrin la wada og yahay. Ajruumigu hadduu ka tegay ha loo cudurdaaro. Ajruumiga yaan lagu dhaliilin, ardayay. Wahwa aladii qad shaaca, ereygan wahwa aladii qad shaaca ihi waa cudurdaar uu sheekha ajruumiga ah sheekhu u samaynayo weeye. Wa awalulficli, ficilka awalkiisa, alladii ficilka oo ka baaca oo kale ah, munkasirun kasro ayuu qaadanayaayo wuu kasrismayaa, biica ayaa la odhan. Wa huwa isagu alladii ka weeyaan qad shaaca faafay, waa arrin faafay oo dadkoo dhani ay wada og yihiin, cidna kama qarsoona buu ku yidhi. Wadaaka kaasi imaa mudmarun damiir inuu yahay ow mudharun iyo ismi daahira inuu yahay, labadaa midun weeyi. Naa'ibu faacilka qaybihiisii buu sheekhu galay. Naa'ibu faacilku culima labu u qaybsamaa: inuu naa'ibu faacilku yahay ismi daahira iyo inuu naa'ibu faacilku yahay ismi damiir ah. Labadaa ayuu mid ahaan noqonaya. Sheekhu qayb saddexaad buu ka tegey. Markaa qaybta saddexaad uu ka tegey waxa weeye ismi mubham ah ayuu naa'ibu faacilku noqdaa. Ma isagaa ismigii mubhamkaa inoo sheegayba sheekhu? Ismi mubham ah ayuu naa'ibu faacilku noqdaaye, miyuu inoo sheegay ismigii mubhamka ah? Waa maya, daahirka ayuu geliyuu ku kaaftoomay. Wadaaka kaasi imaa mudmarun damiir inuu yahay, damiirka yaa naa'ibu faacil noqda? 24. Ow mudharun iyo ismi daahira inuu yahay, ismi daahira yaa naa'ibu faacil noqda? Sideediisiiba. Haddaba ismiga daahirkii waa marfuuce, calaamatu rafcihiisa ma ii sheegi kartiin? Ismiga daahirkii waa marfuuce, calaamatu rafca yaa ii sheegaya? Nacam, yaa calaamatu rafca ii sheegaya? Naa'ibu faacilka calaamatu rafcihiisu waa saddex mid ahaanun. Saddexdaa ma xasuusantihiin? Waayo damaa lagu rafciyaa shan jeer, wow baa lagu rafciyaa laba jeer, alif baa lagu rafciyaa mar qura. Sideeddii mayna iga dhannayn? Eeg, damadu shan jeer bay degaysay oo sawkii rafcuhu afar calaamadood lahaa, maxaan saddex u siinay? Afarta calaamadood hubuutunuun baa ku jiray oo ficil mudaaric u gaar ah. Naa'ibu faacilkuna dee ficil kama yimaadee, waa ismi. Hubuutunuun inaga saar afartii, maxaa soo hadhay markaa? Saddex baa soo hadhay. Saddexda soo hadhay unbuu noqonaya. Wuxuu ku yidhi wadaaka kaasi imaa mudmarun damiir inuu yahay ow mudharun iyo ismi daahira inuu yahay, labadaa midun weeyi. Aaniihimaa kooga labaad, ka labaad waa kee? Waa ismiga daahirka ahe. Ka yukramu waa la maamuusaa almubashiru bishaareeyaha oo kale wey. Qofku hadduu kuu bishaareeyo waa la maamuusaa, soo xaqiiqa maaha? Qofka bishaare kuu sheegay dee waa la maamuusaa, waa la sharfiyaa, ilain sharaftii adduunka kama dhammaanine. Waxaynu ognahay saxaabadii la cunaqabateeyey, maad garanaysiin, ee hadalka loo diiday in lala hadlaba, yaa ka mid ahaa? Kacab ibnu Maalik baa ka mid ahaa, sow ma aha? Ninkii u bishaareeyey muxuu siiyey? War labadii dharkiisiibuu u siibay. Ka yukramu lmubashiru wey. Qofku hadduu kuu bishaareeyo dee abaal buu kugu leeyahe, isku day inaad adna abaalcelin samaysid. Ka yukramu waa la maamuusaa almubashiru bishaareeyaha, bishaareeyaha waa la maamuusaa. Ficilka majhuulkii waa yukramu. Yukramu waa ficil majhuula, naa'ibu faacilkiisuna waa almubashiru. Almubashiru waa naa'ibu faacil marfuuca, waana mufrad munsarif ah ayuu ka socdaa. Ficilkuna mudaaric buu hadda halkeena ka socdaa. Ama damiiru, damiirka, marka damiirka aynu doonayno inaynu naa'ibu faacil ka dhigno, ama damiiru damiirka, fa huwa damiirku naxwu qowlina waa hadalkeenna oo kale. Duciitu anaa la ii yeedhay. Yaa hadda halkaa naa'ibu faacila markaan duciitu idhaa? Duciitu anaa la ii yeedhay, yaa naa'ibu faacila? Ta'da ayaa naa'ibu faacila. Udcaa anaa la ii yeedhayaa, yaa naa'ibu faacila udcaa markaan idhaahdo? Damiir mustatiroo waajib loo qariyo ana ah, ilain udcaa waa mudaarice, hamsahani waa adcuuke, adcuu baa majhuul laga dhigay. Adcuu maxaad odhanaysaa markaa? Udcaa baad odhanaysaa, anaa la ii yeedhayaa. Maa duciya looma yeedhin ilaa ana, aniga mooye cid kale. Maa duciya ilaa ana. Duciya waa ficil maadiya oo majhuulehe, away naa'ibu faacilkiisii? Waa anada. Haddaba sheekhu saddex tusaale oo dacaa maadada ah ka yimid buu keenay. Saddexda tusaale ee maadada dacaaya uu ka keenay, laba ficilkaa maadiya, waa duciitu iyo maa duciya. Labadaa wuxuu ficilka maadi laba jeer u keenay. Naa'ibu faacilkaa mar mutasila, waa duciituda keega, marna naa'ibu faacilkaa munfasila, waa maa duciya ilaa ana. Marna ficilkaa mudaaricoo udcaa ah, naa'ibu faacilkiina mustatir buu noqday. Insha Allahu tacala horta ayuu inoogu joogayaa. Aynu macnaha isa soo yaro saarno, macnaha kitaabka cashirka uu noqonayo. Aqim jooji muqaamal faacili, faacilka meeshiisa, alladii faacilka oo xudifa la xadfay mafcuulahu, mafcuulkiisii jooji, fii kulli maa shay kaste ku jooji, lahu isaga curifa loo aqoonsaday, ow masdaran masderka jooji, ow darfan ama darafka jooji, ow majruuran ama majruurka jooji.
In lam tajid, haddii adan helin, mafcuulahu, mafcuulkiisii, almadkuura la sheegay. Wa awalulficli, ficilka awalkiisa, alladii ficilka hunaa halkeennan ku sugan, yudamu waa la daminayaa. Wa kasru maa kii kasrintiisa qabla alakhiiri, aakhirka hortii ahaaday, multazamun waa la laasimayaa kaa in la kasriyo. Fii kulli maadin, maadi oo dhan ayaa loo laasimi. Wa huwa isagu filmudaarici, mudaarica dhexdiisa, munfatixun fatxuu qaadanaya. Ka yudacaa oo kaleba weeyi, waa loo baaqaya ama waa la sheeganaya. Wa ka duciya oo kaleba weeyi, waa la sheegtay. Wa awalulficli, ficilka awalkiisa, alladii ficilka oo ka baaca oo kale ah, munkasirun kasruu qaadan. Wa huwa isagu alladii ka weeyaan qad shaaca faafay oo ciddii ka tagta la dhaliili maayo. Wadaaka kaa naa'ibu faacilkiihi imaa mudmarun damiir inuu yahay ow mudharun iyo ismi daahira inuu yahay, labadaa mid weeye. Haaniihimaa kooga labaad ka yukramu waa la maamuusayaa almubashiru bishaareeyaha oo kaleba weeye. Ama damiiru damiirkii, fa huwa damiirku naxwu qowlinaa, qowlkeenna oo kale weeyi. Duciitu anaa la ii yeedhay aad tidhi, udcaa anaa la ii yeedhayaa aad tidhi, maa duciya looma yeedhin ilaa ana aniga mooye cid kale. Insha Allahu tacaala barta ayuu inoogu joogayaa. Su'aalaheennii ayaynu bilaabaynaa. Maanta waxaan u malaynayaa inaan dhinacii xalqadaha ka baydhay. Baabu marfuucaati alasmaa. Cabdirashiid hadduu joogo ha istaago. Cabdirashiid alladii kaana yajlis hinaak. Cabdirashiid, nacam. Cabdirashiid ma la hayaa? Muxiidiinow, Cabdirashiid ma haysaa? Waaye, waxaa inoo qaadanaya cashirkeenna haddaba, maadaamaan weynay Sheekh Maxmuud baa inoo qaadanaya, alladii kaana yajlis hinaak. Nacam, Maxmuud, Maxamuud Yuusuf. Waad ma غayarta makaanaka alawal. Nacam Maxamuudow, waxaad samaysaa soo yaro dhowow. Marfuucaat lasmaa kitaabka isku yaro laabo. Marfuucaadkaa bal hadda cashirkeennaa shalay toole soo akhri, dusha ka soo akhri. Waayahay, maxaa tidhi? Waa si wanaagsan, waa inoo berri markaa haddii Ilaha yidhaahdo barraan kuu daynaya. Bal soo macnee. Hal su'aalaan ku weydiiyo. Laba saddex tusaaleaan qorayahay, bal ka faacilkaa ii sheeg, ka faacilka ah uun ii sheeg. Haddaan idhaahdo kaana Muxamedun qaa'iman, ereygaa Muxameda, iyo haddaan idhaahdo Muxamedun qaa'imun, ereygaa Muxameda, iyo haddaan idhaahdo qaama Muxamedun, saddexda ayaa faacila mise saddexduba waa faacil? Qaama Muxamedun maqaamadaa faacila mise Muxamedka? Kaana Muxamedun qaa'imanna Muxamedku waa maxay? Waa ismu kaana. Haye, Muxamedun qaa'imunna waa mubtadiya khabar. Bal magacaaga faacil ka dhig, Sheekh Maxmuud faacil ka dhig. Qaama Maxmuudun, isla magacaaga naayu faacil ka dhig haddana. Maxaa tidhi? Duriba Maxmuudun, waa sax wey, duriba Maxmuudun. Bal ficilka mudaaric ka dhig, ficilka majhuulka naayu faacilka qaadanaya. Yudrabu Maxmuudun. Bal haddana ficilka amar ka dhig. Idrib miyaa tidhi? Ma isaga amarku majhuulma noqonayay? Su-aashaa malaa ismaadan weydiinin. Amarka waxaynu isku ogeyn majhuul ma noqdo, amarku majhuul ma noqdo. Waaye, si wanaagsan Sheekh Maxamuud. Faacilka axkaamtiisa eeg. Haddaan idhaahdo dahabuu almuslimuuna ila almasjidi, u fiirso, dahabuu almuslimuuna ila almasjidi, khalad baa ku jira. Khaladkaasi waa maxay? Dahabuu almuslimuuna ila almasjidi waa uljamaacahan ka saaraya oo maxaan odhanayaa markaa? Dahaba almuslimuuna ila almasjidi. Haddaan ka warrama muslimiinta xagga hore aan mariyo oon idhaa almuslimuuna dahabuu ila almasjidi, ma sax baa isagu mise isna wowgana waan ka saaraa? Wowga maan ka saaraa markaa? Wowga kama saarayo. Waa si wanaagsan. Haddaan idhaahdo ka warran, waxaan idhi maalan dahabna albanaatu ila almustashfa, dahabna albanaatu ila almustashfa, khaladka ku jira ka warran. Dahabna albanaatu ila almustashfa, hablihii isbitaalkay tegeen baan idhi, khaladka ku jiraa waa maxay? Nuunkaa ku jiraan ka saaraa. Maxaan idhaha markaa? Dahaba albanaatu ila almustashfa. May ya maxaa tidhi? Dahab, maxaan dahabada ku daraa? Ta'ba. Jazaaka Allah khayr.
Dahabat ilbanaatu ila almustashfa, ta'daasaa lagu daraya. Dahabat ilbanaatu ila almustashfa. Shukran. Waxaan idhi qaala alcaliyaani qawlan saxiixa, qaala alcaliyaani qawlan saxiixa. Khaladku xagguu kaga jiraa markaana? Ha, qaalada alifkan oo qaaladu alifba ma qaadata miyaa? Oo alifka mayna qaadan qaaladu? Ha, sax. Markuu ismi caadi oo daahiri ka dambeeyo qaala bay noqon. Haddii kale qaalata atayna daa'iciin baa jirta dee. Qaalata oo alifka way iska qaadanaysaa. Qaala waa la odhan karaa markii xagga dambe ay caliyaanku xagga hore maraan. Sax weeye. Bal waxaad soo macnaysaa macnayn yaroo kooban cashirkeennii shalay toole soo macnee. Marfuucu lasmaa sabcatu naatii bihaa. Asmaada rafcisan miyaa tidhi sheekh? Asmaada la rafciyo, ha, waa ismi mafcuul. Ismi mafcuulna waa mid wax lagu sameeyo, mid wax sameeya ma aha. Sax. Marfuucul asmaa'i, asmaada la rafciyo. Haye. Macluumat alasmaa waa mudaaf iyo mudaafun ilayhi, ha kala reebin. Asmaadeedaa la garanayaa. Eeg, mudaaf iyo mudaafun ilayhi wey, ha kala reebin. Macluumat alasmaa'i, sax. Asmaadoo la garanayo magacyadeeda, sax. Qadhee waa sifo, la soco hadda. Falfaacilu ismun mutlaqan qad irtafaca. Haye, sax. Qablahu hortibu waqaca, waqaca qablahu, qablahudaa dambaynaysa markaa. Walficlu, ficilkuna waqaca wuu dhacay qablahu hortii. Sax. Sax weeye. Haye. Idaa usnida. Shukran. Barta igu daa Sheekh Maxamuudow. Waxaan samaynayaa, iska fadhiiso. Walmudmaru 12 nawcan qusima ka qumtu qumna qumta qumtu qumtuma. Hal arday oo beydkaa dusha inooga akhriyaan doonaya. Walmudmaru 12 nawcan, welibana baxrigiisana ku dhawaaqa. Haye, ardayga dambe, walmudmaru 12 nawcan ka bilow, dusha ka akhri, baxrigiisii baxrurajsiga ahaana noo ilaali welibana.
والمضمر 12 نوعا قسما كقمت قمنا قمت قمت قمتما قمتن قمتم قام قامت قاما قاموا وقمنا نحو شمتم عاما.
Jazaaka Allahu khayr. Sii wad welibana, sii wad welibana.
هذه ضمائر المتصلة والضمائر المنفصلة كلم يقم ولا أنا وأنتم وغير ذين بالقياس يعلم.
Jazaaka Allahu khayran wa shukran jaziilan. Yaa saddexdaa bayd ee u dambeeya, wal afartaa bayd ee u dambeeya yaa ii soo akhriyaya dusha? Nacam, Sheekh Maxamed Muxyidiin, soo dhowow, waad ku xigtaaye. Haye, haye, nacam. Walmudmaru ka bilow.
والمضمر 12 نوعا قسما قمت قمنا قمت قمتن قمتن قامت قمتن قامت قامت قمتن قامت قمتم قامت قامت قام قاموا ونحو صمتم
Qumtunna. Qumtunna qumtum. Qaamuu wa qumna naxwu sumtum caaman.
قاموا ونحو قاموا قاموا وقمنا نحو صمتم عاما.
Qaamuu wa qumna.
وهذه ضمائر منفصلة ومثلها ضمائر متصلة وغير فلم يكن إلا أنا وأنتم وغير ذين بالقياس يعلم.
Jazaaka Allah khayr. Haye Muxidiin, nacam. Kitaabka isku yar laab, kitaabka dhulka yaala, haa, si wanaagsan. Waqasamuuhu, waqasamuuhu ka qaad.
وقسموه ثانيا لمتصل المستتر
Yaa waaye, ka bilow.
والمضمر 12 نوعا قسما، كقمت قمنا قمت قمت قمتما قمتن قمت
Sax.
والمضمر 12 نوعا قسما، كقمت قمنا قمت قمت قمتما، كقمت قمنا قمت قمت قمتما.
Baxriga noo waafaji, baxriga sheekh, baxru rajsigii buu ahaa. Mustafcilun, mustafcilun, haye.
مستفعل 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 مستفعل.
Haye.
والمضمر 12 نوعا قسما، كقمت قمنا قمت قمت قمتما قمتن قمتم قام قام قامت قاما قاموا وقمنا قمت قاموا.
Waaye, iska soo xifdi Muxidiinow. Nacam, waaye, hal mar ku celi, haye.
والمضمر 12 نوعا قسما، كقمت قمنا قمت قمت قمتما.
Eeg, horta halkaa khalad yar baa ku jira. Haye.
والمضمر 12 نوعا قسما، كقمت قمنا قمت.
Qumta horta marka hore, qumta, qumti. Haye, ha.
كقمت قمنا قمت قمت قمتما قمتن قمتم قام قامت قام قاموا وقمت.
Iska fadhiisa Muxidiinow. Haye, nacam, nacam, istaag, nacam.
والمضمر 12، والمضمر 12، والمضمر 12، والمضمر 12 نوعا قسما. قمت.
May.
اسمه عبد المضمر 12 نوعا قسما، كقمت قمت كقمت قمنا قمت قمت قمت.
May.
والمضمر 12 نوعا قسما، كقمت قمنا قمت قمت قمتما قمتن قمتم قام قام قاما قاموا وقمنا نحن صمتم عاما. وهذه ضمائر متصلة مثلها الضمائر المنفصلة.
Sax, sii wad, hal bayd baa kaa dhiman, hal bayd baa kaa dhiman.
كلم يقم إلا أنا وأنتم وغير ذين بالقياس يعلم.
Jazaaka Allah khayr, shukran jaziilan. Sheekh Axmed, saaxib anadaara. Nacam, Sheekh Axmed. Haye, xifdigii ma jiro soo maaha? Ma khayr, insha Allah waa caadi wey, waa berri insha Allah. Halkaas inoogu joogayaa maanta su'aalaheedii, wa shukran jaziilan.